Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu qaaliga meel walba aad dunida daafida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa mar kale walaashin Sacdi Catoosho soo noqotay oo muuqaal kale cusub idiin wado. Asxaabta igu qaaliga, soo dhawaad ayaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin, mahadcelintiin insha Allahu tacaala kama daali doono dhammaantiin insha Allahu tacaala. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaad, subscribe inoo saar, gambaleelka furta, wixii fikradan xag commentiga noogu soo reeba insha Allahu tacaala. Leegtana waa inoo dhiirigelin. Asxaabteeda hore ila joogi jirta, adinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhadhawaada insha Allah. Marti ma tihiin, asxaabtiin usii sheergaree, qaybta leegtana naga soo dhisa adinkoo mahadsan. Wow, maasha Allah, maanta meeshaan maxaan ku haysanaa? Inaba caadi ma ahan. Wax aan ku haysana waa ila arki doontiin. Talo maxaa waaye? Yaa maxaa isleedihiin? Insha Allah nafaqeyro macaan badanaa sameysanay. Qaabka aan u sameysanay iyo waxyaabihii aan ka hagaajisanana waa arki doontiin. Sadar muuqda su-aal ka dhan waa kaasaa, waad u jeediin. Waa ukun iyo hee, maxaa is leedahay? Maasha Allah, waa ukun iyo barandho. Markii aan soo diyaarinay oo noo bislaatay kabacdi saanay noo noqotay. Maasha Allah, anaa idin dhadhaminayo. Maasha Allah, inaba caadi ma aan, ma fahanteen? Insha Allah waa nafaqa yaroo galabta caruurta casriye aan ugaga dhigayay. Ilmaha caatacaatadan insha Allah way ku naaxi doonaan. Hadeertaana waxaan gudagalaynaa qaabkii aan hagaajisanay iyo waxyaabihii aan ka sameynay. Soo dhadhawaad insha Allahu tacaala, muuqaalkana dhamaystirta. Bismillah, asxaabteeda, hadeertaana bilaabanaynaa. Meeshan waxaa inoo yaala barandho, adi ilaa iyo afar xabo barandhaa aan meeshan kusoo jajabiyey. Insha Allah si fiicanna uma jajabno oo howl kale usii dhiman. Waxyaabihii aan ku dardaran waa arki doontiin insha Allah. Hadeertaan inoo bilaabane. Barandhada waxaa kusoo darsaday bariis maceeye ama maraq digaaga budada sida aad u taqaanid. Waxaan kaloo u baahan kusoo darsaday wax yaroo kabsar caleen ah. Adiga jooska adaa iskale, hadba carfiska aa haysatid aa ku darsana insha Allah. Hadeertaan waxaan kusoo darsanaa wax yar oo ah babrik ama barbarooniga shiidan insha Allah. Asxaabteeda, wax muhiim maaha waxyaabaha lagu dardaraayo. Adiga markaas wixii markaas aa haysatid oo carafaa ku darsanay insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday waa barbarooniga shiidan insha Allah tacaala. Waana la socon doontiin step by step waxyaabaha aan ka sameyneyno. Muhiimadda waa barandhada iyo ukunta insha Allah. Hadeertaan waxaan kusoo darsanaa wax yar wax yar oo aan badnayn insha Allah, qaandada afkeeda hore oo shacfaraan ah. Just shacfaraankaas wax aan ka rabno waxay tahay inuu kalarka noo bedelo insha Allah. Barandhadii iyo waxyaabihii aan insha Allah barandhadii iyo waxyaabihii aan ku daray aan si fiican isku dhex gelinaynaa insha Allah. Si fiican isku dhex geli. Waxaa waaye gacanta lagu cajiimaa, ma fahanteen? Waxaa rabnaa barandhada inay si fiican noogu sii shiidanto ee si fiican soft u noqoto insha Allah. Markaasaa kalarka oo shacfaraanka muhiimadiisa ama danta aan ka lahayn barandhada kalarkaas bedelan inay nooga dhigtay ahayd, ma fahanteen? Insha Allah inaa fahantiin rajeynaa. Waa kanaansa usoo cajiimaysaana kasoo dhigay, welina si fiican iskuma dhexgelin, cabaaran kusii wadaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. La socod wanaagsan asxaabteeda. Saanna waa ku samaysan kartaa oo ukunta waa dhexgeli kartaa. Haddii aad rabtidna waxaa ku darsan kartaa basal iyo barbarooni, karooto, waxyaabihii markaas aad jeceshahay. Aniga hadda wax yar oo been jab basal aan soo jarjaray oo qaab yar yar aan usoo jarjaray insha Allah. Jabkaas basashaan kusoo daray, jabkii basasha haddana dhex gelinaa. Waxaa waay barandhada inuu gudaha ka galo insha Allah. Barandhada gudaha ka gelinaa jabka basasha. Waxaa waaye sawaayad maa la xashooya yaa qaabka oo cajiinka loo xashaayay oo kale oo xashay. Adi wax weyn makaaga baahno, waqti badanna makaa qaadanaysa insha Allah. Saanay diyaar noogu tahay. Hadeertaanna waxaa inta noogu diyaarsan inta noo yaalo ukun.
Ilaa 5 xabo ukuna inta noo taalo, asxaabteeda. Shantaas xabo ukuna iyo barandhadii aan isdhex gelinaynaa. Hadda waxaan sameysanaa saxankaana soo qaatay, waxaan kusoo shubtay wax yar oo saliid ah, waa saliid cadey wax yar. Gacmihiina waxaan soo marsaday saliid cadey. Insha Allah jab weynaan soo jartay. Jabkii waa isku kuusay, haddana waa kan calaacashaa saaray, waan fidinaa si oo xabadda ukunta oo iigu wada daboolo. Insha Allah xabadda ukunta tartiib adigu waxaa waaye farsamo loo rabaa, gacantaada tartiib tartiib lee ugu soo kuuskuus, ma fahante? Waxaa lagaa rabaa uun muhiimadda waxay tahay barandhada inaad ukunta ku wada dabooshid. Ya halkaas wuu noo wada daboolay. Haddii aad rabtidna markaas kuuskuus ahaana waa u dhigi kartaa, haddii aad doontidna qaabka ukunta ay u samaysan tahay dhuudhuubka aa ka dhiganay, ma fahante? Gacanta le saas ku leedahay. Ana hadda waxaan ka sameysanaa qaabka oo dhaadheer, kuuskuuska ma doonayo. Insha Allah waa arki doontiin. Gacanta le adiga ku sisime, waxaa waay kalna ma kaaga baahno fidis iyo wax weyn maraba, gacanta le tartiib qaabka oo ukunta ay u samaysantahay adi dheer dheer camal aa ka dhiganay. Haddaa rabtid kuuskuus aa ka dhiganay, jooska adiga iska leh. Insha Allah saasaa kusoo wadaynaa. Hadeertaan xabadan ila arka, ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 aa idin tusaa insha Allah. Mar walbana gacantaada saliid soo mari, haddii kale barandhadu way kugu dhegay. Afka dhan ka wada dabool, ukunta dhan qam ka dhig, ma fahanteen? Maasha Allah kuuskuus markaa idin leeyahay waa kaasaa, kuuskaasaa ka dhigi kartaa. Ama labada gacan geli, labada calacalood dhexdooda geli, saas dhuudhuub ugaga dhig. Waxaa waaye cabaar ka bacdi saliid waa inaad gacanta marisaa, gacanta waa inaad saliid soo marsataa. Insha Allah xabadaana noogu dambeysa, asxaabteeda. Maasha Allah waa tanaa, shanteena xabo waa inoo diyaar. Ya hadeertaan waxaan soo qaadanaynaa oo aan sameysanaynaa waxyaabihii kor aan ka mari lahayn insha Allah. Inta waxaan kusoo shubtay wax yaroo bur ah, wax yaroo cusbo ah, wax yar oo shacfaraan ah. Insha Allah biyo yaraa ku qaseynaa. Qaabka oo kabaabka camal inuu noo noqdaa rabnaa insha Allah, oo aad noogu gaduuto. Insha Allah burkii waxyaabaha kuskuuska iyo waxaasaa ka ba'inayna si fiican oo qaseynaa. Burkaagana adeeg saa'idan ayuu noqon insha Allah, biyaha iskaga jilci. Waxaan kaloo kusoo daray wax yar oo been ah oo heel shiidan ah, burkaan kusoo daray.
Caraf leh un ka rabaa, wax kale ma ka raba heylka insha Allah. Saas ula socda asxaabteeda. Burkii markaas si fiican usoo qaso, waa kaasaa gadaashiin wax yaroo biyaa ku daray insha Allah. Hal xabo soo qaad, saas u dhexgeli. Insha Allah dartaana dabka waxaan soo saaranay saliid. Asxaabteeda, saliideeda wax yar way iisoo kululaatay, kuleylkana zaaid yuusan kaa noqonin. Bismillaah, hadeertaana ku bilaabanaynaa xabadii ugu horeysay. Xabadda labaad haddana hadda soo gelinaynaa insha Allah. Xabadda labaad haddana soo gelinay maasha Allah. Ma ka badinayno labadan xabaa. Saliideen aad ma u kulul soo maahan. Tartiib tartiib, laba laba, saddex saddex, tartiib ugu ridanaynaa insha Allah. Hadba dhinac u gadi. Waxyaabahan yaryarkaa ka bixinaynaa haddana. Insha Allah marba dhinac u gadi, dhinacyada dhan si oo iskaga wada ekaado. Saliidana kuleel zaaid ayay iskaa noqonin insha Allah. Waxaa waay labada dhinac bis haddaa u gadisid, geesahina baradhada ceeriina ka noqone. Mar dhinac u gadi, mar gees u gadi, mar dhinaca kale u gadi insha Allah. Asxaabteeda, labada xabo hore way noo bislaatay. Hadeertaana waxaan kusoo riday saddexda xabo noo dhineed insha Allah. Saddexdaana way inoo bislaa rabtaa ayadane. Hadeertaana markii inoo bislaatay kabacdi saan inoogu soo baxday maasha Allah. Waa wax aan inaba caadi ahayn. Yaa dhexduxaay ku dadaal, deen baa lagugu yeeshay, ma fahanteen? Insha Allah intaa video dambe iskugu soo noqonayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.